Kulanka xiga waxay tahay West Ham oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Manchester United. Laba kooxood oo dhibaatoonaya, midna 8 ay leedahay West Ham ah, Manchester United 11 ay leedahay. West Ham xaaladeeda ma fiicna. Kulankii hadda 4-1 macnaha ku dhufatay kooxdii Tottenham, gool inta la hormareen afar loogu bedelay. Xaaladooda waxa waaye ma fiicna. Sidoo kale kulankan waxaa maqnaan doona ninkii Kudus oo Rosa qaatay laba kulan oo macnaha oo seega doona kulanka Manchester United ma ciyaari doona. Manchester United laakiin waxaa leeyahay London waa ku dhib qabtaa. 17kii kulan ee London ay ku ciyaartay, laba kulan keliya badisay. Inta kale waxa waaye 10na waxa waaye waa laga badiyey, shanna barbaray galeen, laba kulan keliya soo badiyeen. London markay yimaadaan xaaladooda ma fiicno. Marka Ibrahim, haddii aadan ku weydiiyo, maxaa is leedahay kulankan West Ham iyo Manchester United laga filan karaa?
Wallahi Manchester iyo West Ham, si aad sheegto, waa laba koox oo wax badan isdhaamin waaye form ahaan marka loo fiiriyba. Manchester saddex ay badiyeen miya, kuwaana waxay badiyeen laba kulan ay badiyeen, 8 dhibic iyo 11 ay kala leeyihiin. Haddii hadda West Ham badisaba, isku dhibicay noqonayaan macnaha Manchester iyo West Ham. Marka meel ma kala jiraan, waa iska kooxaha heerka dhexe iska noqdeen. West Ham gurigooda lagu ciyaara, laakiinse inkastoo ay gurigooda ku liitaanba, afar kulan ay ku ciyaareen Premier League xilli ciyaareedkan gurigooda, West Ham waxay badiyeen oo keliya hal kulan ay badiyeen oo Ipswich ay ka badiyeen, 4-1 uga badiyeen. Aston Villa ka badisay, Chelsea ku garaacday gurigooda, Man City gurigooda ku garaacday. Marka Manchester United waaweynka dhan meeshan waa ku badiyeen, ma soo geli karaan waay micnaha, mase waaweynka ayaga mabad oo iyaga yarka waay meeshan inuu kala ogaana. Sababta waxa kale ma ayaga naftigooda aweyga aad ay u liitaan. Manchester hadda afar kulan awey ku ciyaareen, keliya hal kulan ay badiyeen oo Southampton ay ka badiyeen 3-0 ahaa. Saddexda kulan kale laba kulan bareej ay galeen, kulanna waa la garaacay oo waxaa ka badisay Aston Villa bareej la galeen. Ha, waxaa ka badisay Brighton ka badisay oo 2-1 uu badinaysay, waa tii guriga Brighton uu garaacay. Marka Manchesterna away ku liidataa, afar kulan away ah hal kulan ay badiyeen, saddex kale laba bareej ay galeen, hal waa laga badiyey. Kuwaana homekooda ku liitaan, afar kulan home ku ciyaari, hal kulan ay badiyeen, saddex waa laga badiyey. Xaaladda marka waxay u badan tahay ciyaartan inay bareejo noqon doonto micnaha. Weliba waxaa kusii raacsiisan in Manchester ay away jiraan hadda, Turkiga ay kusoo ciyaarayaan, Fenerbahce caawa dheelayaan, kadib inay soo laabtaan sugayso, haddana ay garoonka West Ham aadaan away ah. Xaaladda marka ma sahlano. Haddii Manchester kulanka Fenerbahce iyo kulankan ayagoo laga badan ay kasoo baxaanba, waxaa waaye waa soo laabteen, markaas si fiican ay usoo laabteen ciyaarta. Marka ani Manchester waxaan siinayaa bareejo 2-2 ah.
Serbia caadi faraha u dhigatay, waa Serbia faraha dhigatay.
Waxaa u yeelayaa.
Hadda by the record, lixdii kun ugu dambeysay kooxahan isku hor yimaadaan wax bareejo kamaysan dhicin, waa la iska badinaya keliya. Marka waxaad leedahay kulankan bareeja dhici doonta.
Niyo.
Aad bilaabanay.
Fiiri, kulankan horta, kulankan waxaa waaye game oo like cup oo kor loo tuuro camal waa alaabta kabtee bilata camal waa, ma fahanti? Dhinac walba u dhici kartaa. Manchester aa badin karto, Tottenham waa West Ham aa badin karto, bareej ay noqon kartaa. West Ham tii horta seasonka hore haddii ahaan lahayd oo David Moyes oo kale xoogaa difaac iyo adeegaa ka muuqday, oo ani hadda kulankan oo kale waxbaa siin lahaayba, badisaa siin lahaa oo garoonka London Stadium. Laakiin West Hamtan waa tacbaan waaye. Midda kale waxaa hilmaamtay Maxamed Qudusna waa ka maqan yahay oo red card oo ka qaatay. Ah, red card oo qaatay oo the only threat oo hadda u dhaqaaqayan waa ka maqan yahay. 2-1 Manchester United strikes again, 2-1.
Waa ogaa wuxuu soo gargarinaya dhanaa kaas aadba.
2-1 Manchester United aa leedahay.
2-1 Manchester United. Soo laabatay.
Manchester kulanka hore ku dhaaftay, kulankan ku celinaya, tan ha ku dhiman, brother.
Wallahi waa seasonka waa sii la'yihiin bo hadda, laakiin waa kusoo laabtay inaa wax ku helayo aa dareemo, inta ka dareemaya.
Aye.
Fursad fiican haysaa taagan tahay. Arkan ku raacsan tahay kulanka Manchester United in guusheeda labaad ay qaadan doonto? Brentford hadda 2-1 kaga soo badisay.
United badinaysa horta waa ku raacsanahay, xataa haddii asi aadan iga hormarin 2-1 anaa dhihi lahaa, laakiin hadda ani waxaa aaminsanahay inay Manchester United 3-1 ku badin doonto. Ilaan West Ham difaacna ma gasho, ataageedana macnaha mid dad oo waxyeelo u geysan kara ma ahan. Ilaan kooxda markii ataageeda waxyeelo geysanayaan, waxaa la rabaa inay dhexda iyo difaaca bandhig adag kasoo sameysaa la rabaa, kadib ataaga macno samayn karaa. Marka waa dhici kartaa Manchester United iyo West Ham web isku shabahaanba. Manchester United xataa fiiri, marmarka ay liidato ataagay ka liidataa, dhexday ka liidataa, difaacay ka liidataa, laakiin waxoogaa maadaama Manchester United ay koox weyn tahay ee soo dhibtootay sanadkan ee kulan adag Old Trafford Brentford kaga soo badiso, waxaan isleeyahay gamekanna waxa waaye the perfect time uu imaanayaa. West Ham way jahwareersan tahay, laga yaaba inay West Ham one of the days noqoto Manchester laga badiyo, laakiin ani 3-1 oo Manchester United aa qaadanaya.
3-1 Manchester United aa leedahay kulankan.
Waxaa ogaatay labada kun u dambeysay West Ham gurigooda lagu ciyaaray, labada kun West Ham badisay. Manchester guul hataa soo gaaray meesha.
That is why taasaa clear easy dhigaysa markaan inay Manchester United badinayso, sababtoo ah koox yar saddex jeer oo xiriir ah Gurigeeda koox weyn ma kaga badin karto.
Sax waaye. Waa la qabaa.
Hadda Bilaabanay.
Walaa horta saa sheegtay un waaye, kulankan Manchester United iyo labadooda kooxood waxaa waaye laba kooxood macnaha meel loo saaro ma jiro. Bareejo haddii qaadatin wax iska macquul waaye. Maxaa yeelay laba kooxood oo israagal garaynaya waxaa laga yaabaa in hal dhibic ay ku nastaan. Haddii koox aad siisidna macnaha mar walba wax dhici kara waaye. Waa kulan aad ugu wareeray. Ani markii hore 2-1 isdhahaya ay qorneed, maadaama laakiin shan oo qaatay. Hogaankana aan rabo toddobaadkan oo rajo fiican aan ka leeyahay waa ugu baxaa. Waxaa is leeyahay macnaha Manchester United siina Norway siina 1-0 inay Manchester United ay ku badan doonto. Goola Højlund macnaha daqiiqadii ugu dambeeyay oo lugta kaga dhacday ee ku badan doonaa is leeyahay wadhilkaas ee kulankan.
Alasiiba 10 daqiiqo ugu horeeyaba ciyaarta kaa saara goola dhalinayna.
Goola wallah ay meesha ku harta baaday.
Manchester laakiin kooxda labaad waa clean sheet ugu badan, waa clean sheet waa qaataa mararka qaarkeed. Afar afar clean sheet ay wataa hadda kulanka, marka shan haddii gaaraan.
Ciyaarta Ma waa ka xumaay.
Manchester United clean sheet waxay ka qaadataa badanaa kooxaha solidka ah, laakiin West Ham ayadoo solid ma ahan. Marka waa isku soo soconaa meeshaas, ma fahamtay?
Antonio joogay iyo Bowen iyo waa soo socdaan iminka.
Waxa waaye West Ham wixii laga filayay iyo wixii soo kale isku mid ma aha. Strikerkii horta 30 sano jirka ahaa.
Horta kaas waxaan kaaga sheegay hadda kor anay.
Waxaa dhahday meesha ilkaha ninka samaysan lahaa ilkaha lagala baxaa dhahday. Hadda West Ham laakiin waxaa laga yaabaa mataqaanaa mar walba striker ay soo gadato.
Odagaan duqdaan ku dhacan lafihiisa Premier League ma ka bixi karaa ani. Lafaha mar way daariyeen baraadin faham. 34 sano
West Ham mar walba striker ay soo gadato oo la isdhaha strikerkana leen am noqonaa, Antonio soo taagan la arkaysaa le Antonio meesha waxa ugu xiraa wareedhaa.
Keligiisna ma hadda fiiri yarkii magaciisa hadda taanta u ciyaar iskamaakay keeneen oo kacsanaa mar oo
Xataa Ingisa imaaday uu soco waaye.
Soco waaye, haa.
Ingis iskalaaf.
Sebastian Haller.
Sebastian Haller ah Dortmund joogi jira soo kacsan la keenay, fashil oo ku noqday. Meesha waxaa u malaysaa
in mataqaanin xilligii Drogba Chelsea uu ku cusbaa, yacni Abramovich Drogba ma aaminsanaan jirin, ma ogtahay? Drogba Iska ahaa.
Striker uu dul keenay.
Marka mar Shevchenko keena, Crespo keena, Torres aa keenay, Drogba le the best striker kooxda.
Asale meesha kusoo haray wixii dhan marka waa bixeen. Hadda marka Antonio wixii loo keenay waa bixiyay, asle meesha kusoo haraya, ma fahamtay?
Ninkaas xooggiisa ku dhila.
West Hamna inay sanadkan aan struggle gareynayaan.
Antony duu dheeli jiray, ma ogtiin horta? Antonigaas ma ku aragtay asoo duu dheelaya?
Duu ha duu soo bilaab ku.
Ilaa duu dheeli karaa be. Hadda markay difaaca ku jiraan duu saariyan ma arkino. Nimanka inay struggle gareynayaan waxaa ku fahmi karto bilowgiiba dadka dhanaa waxay iska dhaheen ciyaartoy badan ay soo gateen saan way ahaa, yani indhaha u fiicnaadeen, laakiinse tiim ahaan waxayna isla qabsadaan waxay u baahan tahay haddana macallin cusub, ciyaartoy cusub, sheeko waxaa waa long long plan ay galeen.
System cusub dheebal waxay ka imaadeen bas la dhigtay iyo David Moyes ay ka imaadeen.
Macallinkii cusub, ciyaartoydii cusub, wixii dhan khalaas waa kuwan. Adiga
Anaga hataa waxaa u saadaalinay in tiimka sanadkan oo macnaha shooga samayn doonto inay noqon doonto. Adiga keliya maxaa adiid adiga markaas waxaa u saadaalisay Crystal Palace ma u saadaalisay mise Bournemouth?
Ani waxaana FC, ani FC xitaa waxba lagama hayo hadda, zero way.
Marka footballka la iskuma halayn karo. Su-aalaheeni dhextaalka haddii aan ku tuurno, maxaa intaa kubadda cagta aad daawanayseen biiggii ugu weynaa qof hal mar meesha oo tagay biig ah yaas leedahay qof walba macnaha markay aad fiirisid inta kubadda aad daawanaysid?
Big dadka qaar inay fahmeen laga yaabo big fiican oo noo fahansiin horta.
Waxa waaye qof macnaha markay aragtay heerka hal mar oo kubadda oo ka gaaray, waqtigiisa ha yaraadaan, primekiisa ama wax yar ha ahaada, laakiin halkaas mar meesha oo gaaray macnaha qofkaas leedahay ama difaac aada, weerar ha aada, boosiri aada, boos warba aada, booskaas qofkan uu ka gaaray aad leedahay waa waray ninkan macnaha positionka oo gaaray wax kala waaye, oo haddii aad macnaha waqtigaas keliya ku fiir leedahay dhihi kartid dadka adduunka ugu fiican oo ku jiro positionka ama qofka ugu fiican oo ahaa yaas leedahay, adoo big le ku fiirinaysa aysan ahayn ninkan longevity ma laha, wax ma sameeyey inta.
Hadda dadka inay fahmeen rajeynaa. Marka aniga big waa fahmeen, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarna fiirsanaya biggaas inay fahmeen. Marka su-aashaas aniga waxaan malaynayaa jawaabta iska caddahay, hal qof lee waaye. Ninkii big ugu fiicnaa hal mar dhaqsi ku gaar aniga waxaa waaye Van Dijk aan siin lahaa.
Van Dijkaas leedahay in macnaha waqtigaas oo
Waqtigaas yariiska inuu hal mar Ballon d'Or inuu ku tartamo uu ku gaaro asagoo difaaca weliba, waxaa waaye bigii ugu sareeyay difaac uu gaaro aan intaa arkay.
Arkay.
Van Dijk uu ka mid yahay, maadaama ninkan uu Van Dijk dhahay in aan ciyaaryahan kala raadsado waaye, inkastoo ereyga peak hadaa maqshid buu Van Dijk maskaxda kaaga soo dhacayo.
I think, yeah.
Haddana aniga Liverpool player kala soo qabanaya, Maxamed Salah. Sanadka Liverpool ay soo iibsatay, macnaha markay Roma ka keenaysa Maxamed Salah wuxuu iska ahaa garab oo potential fiican leh uu ahaa, sida hadda Martinelli sanadkii 2023, 2022, 23 suu ahaa camal.
Waxaa la isdhahaya mo next season ma sii wadi doonaa camal. Asoo saas ah, Liverpool waxay ka keentay.
Waxayna dadka dhex gala xitaa wararka xitaa waxay leeyihin markaas Klopp asaga ma uusan rabin, maxaa la dhahaa, midkaan u ciyaara Dortmund ciyaarayo rabayo, macnaha dadkan indhayaasha dhaheen ninkan u keena maayana marka.
Xataa ani personally arki ahaan, ani Saalax rabitaanka Liverpool ay u dhaqaaqaysa ma ku faraxsaneen, waayo carab level kubadda sare inay ka gaaraan way adag tahay. Haddana Saalax waxaa arki jiray asoo dadka dhan Ramos intuu isku soo dardaro Roma iyo Real Madrid markay dheelayaan oo goosha xataa iskaga darsanayo, foor u baxaayo. Marka waxaasa arki jiray. Marka markuu Liverpool imaaday isla sanadkii ninkii macnaha anagoo rabin imaanayay, hal mar oo wuxuu noqdayba dooda Hazard oo markaas horyaalka ninka ugu fiican ahaa uu isla markii u tegey. Haddana wuu u tegey keliyii ma ahan, meeshiisuuna ilaa hadda joogaa, kama soo laabaninba. Marka siduu ku tegey dhaqsi ahayd. Marka Saalaxa dhahaya biiga asana wuxuu tegey si dhaqsi ah uu ku tegey.
Jaamaqe.
Ha, anigoo ii muuqday hadda Saalax oo kale ii muuqday oo ciyaaryahan hadda si dhaqsi ah from like unknown to one of the best players noqdo, macnaha nina lama kasaay ah oo ciyaaryahan macnaha intaas maxaa la xajmigiisu la egyaa noqdo, si dhaqsiyaana ku gaaro. Yes, Saalax wuu noqon karay, laakiin hadda mid oo waxaa jiraba case oo hadda oo weli macnaha cusub sida Cole Palmer oo kale, nin filay ma lahan hadda from qofaa la kaseen oo weliba adika xataa markaa seasonka aa falanqeynayseen inta uusan bilaabanin Cole Palmer waxaa la dhahaa Chelsea cunugan waa inay macnaha inay soo qaadatay ma aheen, magac weyn inay keentay ahayd. Haddana wuxuu ku jiraa ciyaartooyda oo 1 million maxaa la dollar playerska ku jira. Hadda haddii la dhaha xataa waa la gadaa oo peakgiisu so fast ahaa. Marka anu waxaas leeyahay Palmer siinaa oo current case ah.
Palmer laakiin weli peakgiisa, weli peakgiisa
Ani heer weli ma dhihi karin.
Ma hadda fiiri, hadda peak, fiiri, peak waa qof oo aan la kaseenin noqday ciyaaryahan laga hiibeysto kale hadda oo khatar ah Palmer hadda markaa.
Waa ku fahmay, laakiin ani Palmer ugu diidayo waxay tahay Palmer mar walba ninka City ku kasayay. Ani waa iska ogaa inuu ciyaaryahan fiican yahay. Xataa Chelsea markay soo qaadatay keliya waxaan walwal ka qabay, waxaan dhahay da'yar badan ayadoo haysato inay da'yar kale haddana kusoo darto wax fiican.
Laakiin Palmer ma ogeed, fiiri, fiiri, Palmer ma ogeed.
Palmer hadda heer uu Ballon d'Or u tartamo ama top five.
Maya, fiiri, adika waxaa isku xirosiin laba kala saara. Haddaa peakga aa ku xirteen ciyaaryahankan from unknown ninaan ka siinin oo kooxda intu peak noqdo wax u qaaday, taas oo silverware iyo waxyaalo sameeyey gooli waay. Fiiri marka.
Xataa Palmer macnaha heerkii laga filaya mid ka weyn wuu noqday, laakiin
Laakiin fiiri hadda fiiri, arka Chelseadan hadduu hadda Palmer wax walba sameeyo oo Haaland la tartamo, xataa top scorer noqdo, haddaysan Chelsea wax sameynin, aysan wax qaadin, Ballon d'Or ma shortlistiga inuu soo galo aad u adagtaa ama uu qaado.
Macnaha Palmer xataa mustaqbal Ballon d'Or wuu qaadi karaa, laakiin ani Palmer waxaa is leeyahay.
Horta Palmer peak ma sameeye, peak ma sameeye mase ma sameyn?
Peakis uu sareey Palmer waa dhiman yahay aaminsanaa ani.
Ma laakiin horta peak ma sameeye, fiiri, peak ma sameeye, macnaha peak ma sameeye Palmer.
Peak uu sameeyey oo macnaha meel hadda laga filanayn numbers uu gaaray, laakiin peakgaas peak oo macnaha waali miya?
Okay, fiiri, waqtiga oo ku sameeyey hadda Saka oo kale markaa soo qaadatay, Saka waa la ogaa inuu soo socday ciyaaryahan oo macnaha season after season, season after season, time badan oo meeshaan hadda uu joogo ku imaaday. Laakiin Palmer overnight eed wixiisa seasonka waa la bilowday, ninaa ka siinaa bilaa Chelsea ku bilowday.
Ma laga filaynin taas waa.
Waxa ka hadlayo waxaas waa so peak is a peak.
Adiga xataa waa dhihi kartaa, laakiin ani marka ani aan fiiriyo weli Palmer peakgiis waa dhiman yahay dhihi karaa, peak ma gaarin.
Mama waa dhimay, ana hadda ma dhihin waa soo xira, ma dhihin Palmer meeshaan ku ekaana ma dhihin, laakiin waxaa dhahay si dhaqsi ah ciyaaryahan la ka siin, ciyaaryahan la kasaayo oo laga cabsado markii hadda kooxaha ay u baxayaan. That's a big, that's like in a short span oo peak oo aan caadi ahayn waa.
Isla waaye, adi maxay kula tahay?
Aniga Premier League markaan dhaha laba ciyaartooy hadda macnaha aan ka fikirayay, mid wuxuu yahay Suarez, 2013-kii, 2014-kii peakga uu gaaray, goolasha qaabka uu dhalinayay nooc walba ka imaanaysay. Nin kalena wuxuu yahay Gareth Bale, 2011-kii, 2012-kii, maxaa la dhahay, Tottenham marka goolasha maxaa la banaanka wax walbaba Champions League wax dala dhiga Inter Milan, maxaa la dhahaa, Benoniga inta geeska soo tarto wax walba sameynaya. Marka labadaas nina aan isdhahay labadooda yaa qaadataa, marka Gareth Bale la qaadana, peakgaas Gareth Bale.
Mida kale, islo intaadan ka bixin Bale laftirkiisa xataa markuu Tottenham oo tareega ahaa oo garab inta la geeyo oo Inter rifaadinayay, sida Palmer oo kale ma la ka siinin out of nowhere ciyaaryahan oo aan caadi ahayn oo ku noqdo within a year oo year and half oo kale, hal sana iyo bar oo kale, nin wuxuu ku noqday Real Madrid ee soo dalbanayso.
Oo 100 milyan weliba Manchester xataa rabtay inta oo aadin Real Madrid. Marka Suarez ninkaas aan bigida aan hal mar wax ay sameeyeen oo aan
Mid kale ini haya biga saxda anaa ini hayo. Mid nina had igu soo dhacay, N'Golo Kante. N'Golo Kante oo Leicester iyo Chelsea back to back Premier League ku qaaday, best player in the league qaaday.
Yaa taas camal out of nowhere taas camal sax waa.
Isagoo markaas laga soo bixiyey lacag 500,000 ah bis Leicester kasoo bixisay micnaha.
Laakiin Carbow, tusaalooyinka Leicester waa saxanta. Tusaalooyinka Leicester adaa watay tusaalooyinka Leicester. Haddaa Leicester aadid, wax badan oo waxaa kaaga soo dhexbaxaya xataa Mahrez oo kale.
Kante big uu gaaray, Mahrezna ma gaarin, Vardy ma gaarin. Koob adduun oo sii qaaday Kante, Euro finalkuu sii gaaray, Faransiiska Adduunku soo galay, ciyaaraha muhiim Faransiiska ka noqday, Chelsea muhiim ka noqday.
adduunku soo galay.
Nin wuxuu noqdayba heer la dhaho 70% adduunyada waxaa cover gareenayo, maxaa la dhahay, Kante cover gareenayo, halka 30-ka kale ay biyaha cover gareenayo. Marka aniga ko Van Dijk aan dhahaa, Van Dijk waa ka guuroba, aniga Kante u guuro.